Kulanka maanta Golaha Shacabka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kulanka soo xaadiray 156 xildhibaan. Xogayaha guud ee maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Aadan Cali Xasan, ayaa golaha ka hor akhriyey meelaha wax kubeddelka lagu sameeyey sharciga maareynta guud ee dalka.
Sharciga maamulka maaliyadda PFM-ka ay soo ansixiyeen waxna ka soo bedeleen aqalka sare ee baarlamaanka. Guddiga waxa uu dulmar ku sameeyey wax ka beddelka aqalka sare ku soo sameeyey wax ka beddelka aqalka sare sharciga PFM-ka. Isbeddelka ay ku soo sameeyeen ayaa waxaa u badan wax ka beddel dhinaca siiqada iyo turjumidii lagu sameeyey luqadda. Meelaha u qornaa baarlamaanka ama golaha shacabka waxaa lagu beddelay labada gole ee baarlamaanka. Waxaa kale ee meel walba oo dowlad goboleedyada qaran ku qornayd lagu beddelay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobka 11aad farqadiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey in hantidhowrayaasha guud ee dowlad goboleedyada ay yeelanayaan awoodaha hantidhowrka guud ee heer dowlad goboleed. Waxaa golaha sharafta le ka codsanaynaa, iyaga oo waajibaadkooda dastuuriga gudanaya, in sharcigan ay ansixiyaan.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u codeeyey maareynta maaliyadda guud ee dalka, waxaana u codeeyey 148 xildhibaan, lix xildhibaanna waa ay diideen, halka laba xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada ay ka aamuseen. Waxaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sharciga maareynta maaliyadda guud PFM waxaa ogol u codeeyey 148, waxaa diiday waa lix xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Intaasi kadib wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka dalka ee ansixiyey sharciga maareynta guud ee maaliyadda dalka.
Sharaf weyn bay ii tahay maantay in halkan lagu ansixiyo PFM ama sharciga maaraynta maaliyadda oo runtii muddo dheer soo qaatay. Waxaa markaa anigu halkan unu imi waxaa weeye inaan idiin mahad celiyo komitigii ama guddidii ka soo shaqaysay, labada guddi runtii, aqalkan iyo aqalka sare, golaha shacabka iyo sanadka, oo wakhti dheer geliyey, juhdi dheerna ku bixiyey, weynna ku bixiyey runtii inay ka soo shaqeeyaan, oo gobollada la tegey oo halkan kaga shaqeeyey oo si fiican usoo lafaguro isla soo gartay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaana aan hortiinna ballan ka qaadayaa sharcigaasi in la dhaqangelin doono, wixii dhaqangelin u baahanna aan samayn doono ee shuruuca ee kale ka soo farcamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaha Tusmay, telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.